Baaskiilka inaa barto oo ku faraxsanee oo tartan ku galo.
Baaskiilkan waan ilii sheegay, waa caafimaad, jirka u dhisaa, hawada u fiican yahay, wax oo dhan.
Degmadii ugu horreysay ee Soomaaliya laga aasaasay inay ahayd degmada Shangaani. Marka had iyo jeer annagu waxaa nahay hooyadii degmooyinka, hooyadii xadaariga, hooyadii bulshada, hooyadii fanka ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada gabdhahan aad hal ma arkaysaan, waa gabdho u tababaran baalsiilka, waa gabdho, waxaa ku jira gabdho u tababaran dabaasha, waxaa ku jira gabdho u tababaran handboolka, waxaa ku jira gabdho u tababaran fanka iyo suugaanta.
Baaskiilka muxuu u fiican yahay ma taqaanin? Caafimaadka u fiican yahay, hawada wuxuu u fiican yahay, environmentiga, batrool ma kaa raba, raqiis waaye, pollution ma bixihaayo, qiiq qiiq oo wasaq ma bixihaayo. Meeshaa rabtid iyo meesha kale waxaa ku gaari kartaa si nabada. Marka waxaan rabnaa oo inaan ka shaqeyna rabnaa horta gabdhaha in loo ogolaado, bulshadana ogolaato in wixii faa'iido keenaya ay qayb ka noqon karaan.
Baaskiilka faa'iidada uu leeyahay, baaskiilku caafimaadku u fiican yahay. Haddii ahaan lahayd mid physically ah, physical waa maxay? Jir ahaan, jir ahaan u fiican yahay. Qofka almiita u tahay, gabdhuhu waxaa waaye aad ugu sii fiican yahay weliba, fahmaysaan? Sababtoo gabdhaha yararka ah markay baaskiilka ay wadaan waxaa waaye faa'iido badan uu leeyahay, waa physical ahaan muuqaalkooda. Si lamid ah mentally ahaan ama maskax ahaanna wuu fiican yahay, sababtoo ah wuxuu u fiican yahay walwalka iyo stresska waxyaabahaasuu bi'iyaa, because waa qayb ka mid a exerciseka, waa qayb ka mid a sportska waaye, waa qayb ka mid a waxyaabaha entertainmentiga ah oo lagu yani maaweel ahaan loo isticmaalo. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Si lamid ah wuxuu leeyahay chance ah, opportunity uu leeyahay oo ah in transportation ahaan aa u isticmaali karto. Waa maxay? Gaadiid ahaan aa u isticmaali karto.
Waxaa farxad noo maanta baaskiilkii intaanoo gabdhood inay kasoo qayb gasho ay samaynayso, maxay ahaday inay baaskiilka sameeyaan, aaday farxad weyn noogu tahay. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad wadataan isboorti noocuu yahay, wuu u fiican yahay dadka, bulshadana waa u fiican yahay. Marka haddii aad nabad haysataan, isboortiga ku dadaala, iska dhaafa ee telefoonada mashquulka lagu noqonayo iyo waxaas. Iyo waxaa idinkaga fiican gurigaaga markaa ka shaqaysanaysadna shaqayso, galabtiina entertainment ka dhigo, baaskiil ha noqoto, basket ha noqoto, wixii aad qaban karto sports eh.
Waxaan rabnaa inaad ka soo dhalaashaan oo la idin ammaano oo la yidhaahdo degmada Shingaani ayaa ku guulaysatay baaskiil wadistii, gabdhaha Shingaaniyaa ku guulaystay oo gabar heblaa ku guulaysatay oo bilad aad ku qaadataan. Horey waa la ii sheegay Shingaani inay aad maarata baaskiilka ay ugu fiicnaayeen hadda ka hor. Waxaa la ii sheegay Dhuul Jeylaani gabadheeda mayaa la yidhi masaayada lafteeda ah hadda ka hor qaaday. Marka baaskiilka faracaanba u leenahay inaan qaadno, haddana waa diyaar inaan ka qaadnaan rabnaa gobolka Banaadir, degmada Shingaanina ay birimo noqoto.
Baaskiilka ugu horeeya, baaskiilka waxaan rabaa tartanka hadda ugu horeeya la qabanayo in ay Shangaani birima gasho oo ugu horeyso. Gabdho aad u qurqurxoon, gabdho aad u fiicfiican ah idinka soo baxay. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad tartanka ka soo dhalaashaan, insha Allah.
Gabdhaheenna waxaan rabnaa inaad baaskiiladan ku dhiiritaan, barataan, tartamana ka qayb gashaan, gudaha iyo dibaddaba labadaba inaad kasoo qayb gashaan. Marka taasaa noogu weyn. Marka waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa, waana idinku boorinaa inaad mar walbo oo tartankaas baaskiilada aad ka qayb gashaan, oo wuxuu u ron yahay caafimaadka jirka, maskaxda. Marka qalab oo waxaa jira oo lagu wado, insha Allah caalamka idinkaga dalbeena hadduu Alla idmo.
Baaskiilkan waan ilii sheegay, waa caafimaad, jirka u dhisaa, hawada u fiican yahay, wax oo dhan. Seminaarka hore waxaan kusoo qabanay Xamarweyne, midkan waa midka labaad. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan gabdho fiican oo tartamada caalamiga ka qayb qaadan karo oo gudaha iyo dalka waxtarka ku yeelan doono haddii Alla idmo. Waxaana rajaynayaa inaad naqataan kuwo u dhiifoon inay wax bartaan oo ay arkaan dadka asaagooda halka ay joogaan inay la gaaraan haddii Alla idmo. Marka aada u mahadsantihiin 100%.